Aad iyo aad iyo aad buu u adkaynayaa gelista, waana majaalis kufriya buu leeyahay, waana kufri cad. Waxaanu aad iyo aad u weerarayaa wadaadada leh waxaanu gelaynaa baarlamaanaadka. Haddana muxaadaraadkiisan dambe wuxuu leeyahay siyaasadda in la gala ayay diidaan, waa xaaraan bay idhaahdaan, macnaa ma banaana, bidca bay ku sheegaan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ninkii wadaadka ahaa ee sunniga ahaa ee salafiga ahaa bay u diidayaan inuu siyaasadda galo. Marka wuxuu ka dhigayaa inay ka shaqaynayaan in meesha loo baneeyo ka mulxidka iyo ka calmaaniga iyo waxaanu odhanaya ayu diinin haada, ayu diininta hore waxay ahayd kii gelayey, ayu diininta dambana kii lahaa ha gelina. Wuxuu tilmaamay markaasi in la idhaahdo yaan la gelin inay tahay wax caqliga iyo diintuba ay diidayaan, oo loogu banaynayo majaalka calmaaniyiinta iyo mulxidiinta iyo kuwa faasidiinta. Qofka labadaa hadal dhegaystaa wuu shakeeyaa, ma qof quraad dhegaysatay mise laba qof oo kala duwan ayaad dhegaysatay? Waayo dee qowlkii hore maba soo hadal qaadayaba ee ahaa waa majaalis kufriya, qofka galana caqligiisa iyo diintiisa waxbaa ka siya, maba soo hadal qaadayaba, laa yaltafit ilayh. Waa qowlkii takfiirka koobsanayey iyo ku jeesjeeska cidda tidhaahda halkaasaanu gelayna oan wax ka keenayna. Marnaba ma muujinayo taraajuc ile qowlkaa hore ee gaalaysiinta ah iyo dadka wadaadada le majaalistaasaanu gelaynaa inay diin ahaan iyo caqli ahaanba khaldan yihiin waa ka noqday, ma jirto. Walaa shaka qowlkaa inay axkaami ka dhalatay oo dad intay qaateen dad ay ku gaalaysiiyeen, bal laga yaaba inay dhiiggooda ku xalaashadeen. Waajibku wuxuu ahaa hadduu ka noqday dadka inuu caddeeyo gurigii uu dejiyey dadka oo inay majaalis kufriya tahay ayuu kaga guuray. Wuxuu uga guuray guri kaloo ah cidda tidhaahda yaan la gelin inay aada u khaldan yihiin oo diinta iyo caqliga labadaba ay khilaafeen. Kii horena ma soo hadal qaadin saan sheegay. Qofka muslimkaa gaar ahaan culimadiina dadka muslimiinta ee aaminaya inuu u turo u nasteexeeyaa waajib ku ah. Oo haddii qowl hore u yidhi baadilnimadiisu u caddaato dadkiina inuu caddeeyo, ee aanu mid kale un iska bilaaban iyadoo kii horena qaar ay haystaan. Waayo diintu ma aha wax qofka hawadiisa raacsan, isagu tuurta uu ku sito oo maalin walba suu doono uu ka yeelayo. Inaad maalina dadka tan ku canaanatad ku ceebayso, maalina didkeedii, adiguna kii hore inaad ka noqotay iyo inaad ka guurtay toona aanad sheegin, wax saxa maaha. Masaladana intaas ayaan kaga baxaya. Waxaa ka mida wuxuu yidhi mukhaalafaadkooda waxaa ka mida inay salafiyada atbaacdooda ku koobaan. Jawaabtu waxay tahay masaladan horena waan uga yaro dhawaajiye. Maxaad uga jeedaa hadalkaa? Ma dad kooban oo tiro koobana la odhanayo hebel iyo hebel iyo hebel ayuunbaa calaa ariiqi wa manhaji salafa bay yidhaahdeen. Cid sidaa tidhi iyo cid saa odhan kartaa toona ma jirto. Marka si mutlaqa loo hadlayo, hadduu ujeedo anahum yaxsuruuna asalafiyata bilwasfina, ayu ceybin fi hada? In cidda salafiya sifo lagu koobo oo la dhaahdo asalafiya waman yatabicu alkitaaba wasuna cala fahmi salaf, meeshuu doonaya ha joogo, waqtigu doonaya ha joogo, jinsigu doonaya ha ahaado, qoomku doonaya ha ka tirsanaado, afku doonaya ha ku hadlayo. Ma wajhu lictiraad cala dalik? Masaladaa qofka bushinaya ee radinaya waa maxay wejiga radintiisu? Su-aal baa kugu soo noqonaysa oo muslimiinto dhan waxaad u aragtaa inay waddadii salafka hayaan, wada ahlu sunno salafiyiin ay wada yihiin. Haddaad tidhaa haa, run maad sheegin. Haddaad tidhaahdo mayana, dee wixii aad dadka ku ceebeynaysay baad ku dhacday oo inbaa ahdii aad dadka ku ceebeynaysunbaad adiga laftaaduna ku dhacday. Marka ma xalaalu laka xaraamun calaa gayrika ba inaad tidhaa inbaa ah ahlu sunne, inta kalena waa ahlulbidca, dadka kalena xaaraan bay ka tahay hadday yidhaahdaan waad ku dhaleecaynaysaa. Waaqicaagu fii muxaadaraatikana waa sidaa, inaad dadka u qaybinayso Ahlu Sunna iyo ahlulbidca inaad u qaybinayso.
Iyo qaar salafiyiin iyo qaar aan salafiyiin ahayn. Fataawooyinka qaarkood baad soo naqishay oo dadka ducaadda u qaybinaya ikhwaaniyiin, tabliiqiyiin, salafiyiin, waana daliishatay, manaad ictiraadin. Maad odhan maxaa qaar salafiyiin loo yihi, kuwan kaleba waa salafiyiin, maad odhan. Sideedaasaad ku socodsiisay oo muxaadaraadkan dhexdooda. Adiga laftaada markii aad ka hadlaysay in la tacaawuno oo calmaaniyiinta iyo mulxidiinta iyo laysu bahaysto, dadkii u qeybiyey suufiye iyo salafiyiin iyo ikhwaan iyo baad u qaybisay adiga laftaada. Marka maxaad qaarna salafiyiin ugu sheegtay, inta kalena magaca salafiye aad ugu diiday? Wixii aad ku ceebeyneysay dadkan aad radinayso ama aad ka hadlaysa lafteedii miyaanay ahayn? Saaxiibkaa Sheekh Axmed Cabdisamed laftiisu xisbigiina ayuu leey waa tayaaru salafi, manaa kuwii kale iyaga tayaar salafiya kuma sheegayo. Xasan Daahir Aweysna wuxuu sheeganayaa inay ahaayeen awalu xisbin salafiyin, dee axzaab kale oo jirtayna waa jiraan. Marka macnaheedu kuwa kale salafiyiin maaha, bal toos buu ikhwaanka uu salafiyada waxa weeyaan magac ahaan u baalmarinaya. Marka culimaduna taasay tasriixiyeen, taxdiid asalafi bilwasf iyo xasru salafiya bilwasf, daliilla waa leedahay. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxu uhi fakulu man kana cala minhaaji asaxaaba wataabiciin biixsaan fahuwa salafiyun wain kana fi casrina hada, sifa ayuu ku xadiday. Sheekh Muqbilna wuxu uhi asuniyu huwa aladii yatabicu alkitaaba wasuna cala fahmi salaf asaalix, muu odhan hebel iyo hebel baa ah. Sheekh Maxamed Amaan Aljaamina wuxuu yihi asalafiyuuna hum aladiina itabacuu salafa biixsaan. Yaa salafiya ma hebel iyo hebel iyo dad la tirin kara? Maya, waa qof kasta oo salafka si saxa u raacay. Waxaa kaloo yihi man jaa bacda man sabaqahum waafaqahum watabicahum fainahu salafiyun ay mansuubun ilayh. Waktigiiskuu doonaya ha noqdo, meeshuu doonaya ha joogo, noocuu doonaya ha noqdo, sifadaasun baa laga eegaya. A'imaduna dadka waxay u qeybin jireen ilaa ahli sunnati wa ahli bidca wa ilaa salafiyiin wa gayri salafiyiin, waa macruuf taas. May odhan jirin dad muslim oo dhan baa salafiya, taas waa xaqiiqa hayr waaqiciya weeye. Muslim wuxuu muqadimada saxiixiisa ku wariyay can Ibni Siriin inuu yihi lam yakunuu yas'aluuna can alisnaad falama waqacat alfitnatu qaluu samuu lana rijaalakum fayundaru ila ahli alsuna fayuukhadu xadiiثum wayundaru ila ahli albidac falaa yuukhadu xadiiثum. Dadkii muxuu u qaybiyey? Ahlu sunna iyo ahlu lbidac. Haddii la idhaahdo muxuu saa ugu qaybiyena, waaqicoodaa sidaasa, qaar waddadii nebiga iyo saxaabada haya iyo qaar khilaafay. Alaajuriyu wuxuu ku wariyey fi shariica, kadalika Laalakayi fi sharxi usuul ictiqaadi ahli sunati waljamaca, ana rajula qaala liabi Bakr bni Cayaash: ya Aba Bakr, man suniyu? Abubakr bn Abi Cayaash baa nin wuxuu ku uhi sunni waayo. Qaala: asuniyu aladi ida dukirat ilahwa lam yaqdab lishayin minha. Sunnigu waa ka marka bidaca iyo ahlulbidaca iyo lasoo hadal qaadiye la radiyo, aan midna radinta iyo wax ka sheegooda aan ka cadhoon. Mar haddaad aragto nin qole ahlulbidaca marka la radiyo cadhoonaya, sunni maaha kaas. Sunnigu ahlulbidaca in la radiyo si sharciga waafaqsan loo radiyo waa ku farxaya. Masaladanna waxaa u asala axaadiis liftiraaq oo nebiga ummadiisii weliba ummatulijaaba kuwii rumeeyey sheegay inay u qaybsami doonaan kuwo sunii haysta iyo kuwo sunii khilaafa. Sataftariqu hadi lumma ila 73 firqa kuluha fi nnaari ila waaxida. Waaxidadaas waay wahiya aljamaca. Jamaacadana maxaa looga jeeda? Almutamasikiin bisuna, kuwa sunihii wadadii nebiga iyo saxaabada haya ayaa looga jeeda. Riwaayadda kale waad sii fasirtay, ma ana calayhi alyowm wa asxaabi, aniga iyo saxaabadaydu wadadaanu ku suganee diin noo ah, ciddii waafaqda ayaa cidda badbaadaysa, inta kalena waddo halaag bay hayaan weyaan macnuhu. Marka hadalku tiiqtiiqsiya buu raacinaya, wuxuu leeyahy salafiyadu iyagii bay qaadi weydeeyey, dadka kale maxaad u malaynaysaa? Jawaabtu waxa weeye salafiyadu cid walba qaadi mayso oo cid walba salafi laguma sheegi karo. Cidda sifada salaf raacnimo leh ayay qaadaysaa, laakiin ahlulbidac ma qaadayso, laguma sheegi karo.
Masalada iyagay qaadi weydeen hadde wuxuu uga jeedaa culimo salafiyiin oo culimo kale ka hadlay, duray ama tabdiiciyey. Masaladaana weli waa ku celcelinayaan. Markay naf kale waayeen, hebel baa hebel radiyey, hebel baa hebel khilaafay, ayaa xujada isu dhiibdhiibayaanay ku celcelinayaan ay noqotay. Taana waa inagii si cilmiya u gebagebaynay. Waxaanu ihi dadku iyagoo ahlulxaqa way iskhilaafi karaan. Saxaabadii bay ka dhacday, aimadii ka dambeysay bay ka dhacday, qaar baa istabdiiciyey, qaar baa isjarxiyey. Aimo waaweyn baynu tusaale ku bixinay, Bukhaari iyo Maxamed ibnu Yaxya Duhli, Imaamu Axmed iyo Ibnu Maciin, wakadalika Abu Xaatim iyo Ibnu Maciin iyo raggii lamidka ahaa. Sida sharciga ah ee saxda ee qawaaciddii salafka waafaqsan ee loo waajahayana waynu sheegay inaan laga dhigi karin horta daliil tusinaya manhaj xumo sida iyagu ay ka dhigayaan, khilaafkana lagu miisaamaya kitaabka iyo sunnaha, sida Ilaahay uu yihi: fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Haddii nin caalima oo sunninimo iyo salafinimo lagu ogaa caalim kale uu duro, uu jarxiyo ama uu tabdiiciyana, waxaynu nidhi bayinaa la weydiinaya, hadduu keeno waa laga aqbali, ila qofka bani aadamku waa isbedeli karaa. Haddaanu keenin bayinaba ama waxaan bayine lagu qanco aan ahayn uu sheego, laga aqbali maayo. Oo Maxamed ibnu Yaxyaba lagama aqbalin tabdiicii Bukhaari uu tabdiiciyey, Muslim oo ardaygiisii baan ka aqbalin intaan cid kaleba la gaadhin. Imaamu Axmedna lagama aqbalin tabdiicii Yaxya ibnu Maciin iyo kuwii muwaafaqada sameeyey fii masalati khalqi lqur'aan istijaabada sameeyey uu tabdiiciyey. Imaamkii tabdiica ama acniga ama jarxiga sameeyeyna isagana lama durayo oo inxiraaf manhajiya lagu sheegi maayo. Masalada sida cilmiga loo waajahaya waa sidaa, ile horena waa u dhacday waana dhici doontaa, soo ma? Kitaabka Jaamicu Bayaan Ilcilmi wa Fadlihi ayaana masalada si fiican uga hadlay, waxna aynu ka soo rarnay. Lakiin sidan iyagu ay u wadaan waa qaab markaa dee dacaayad ahaanun ay u isticmaalayaan. Hebel baa hebel khilaafay, hebel baa hebel jarxiyey, hebel baa hebel. Hebeladani waa bani aadam, waa isjarxin karaan, waa istabdiicin karaan, waa isku khaldami karaan, laakiin mal miisaan, adiga mowqifkaagu muxuu yahi? Ma intaasay kaaga egtay? Hebel baa hebel ka hadlay, hebel baa hebel khilaafay, taasina waxay daliil u tahay inay ahlulbaatil yihiin. Maxaad ku samayn saxaabadii iskhilaafay? Maxaad ku samayn taabiciintii, aimadii ka dambeeyey isduray, isjarxiyey, istabdiiciyey? Beled dhan culimadii qaar baa duray, sooma? Aynu soo maray waaye. Waxyaabaha la yaab kalena waxaa ka mid ah dadka qaarkood oo khaldamay, haddii culimada salafiyiintu ay radiyaan, ay duraan, ay ka digaan, waxaa laga dhigaya way iskhilaafeen oo qaarkoodba qaarkii kale ka hadleen. Haddii laga aamusana khaladkiisii baa laga dhigayaa mid ay salafiyiin oo dhami galeen. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah Hani binu Burayk, ninka la idhaahdo ee cadaniga ah, waa nin inxiraafay, isagaaba soo istaago yihi aniga salafiyaan laigu sheegin, ma ihi. Culamaa ulyamanna markay inxiraafkiisa arkeen bayaan bay ka soo saareen ay dadka kaga digayaan. Bal ninka jaraa'imtiisii iyo khaladaadku galay salafiyiinta u xambaarinaya ka warrama, isagoo le bayaankii culimada akhrinaya. Ma cilmi iyo cadaalad baa taasi, mise waa dulmi iyo jahli iyo itibaacu lhawa, hawa raacis? Tanuu leeyahay salafiyadu iyagii bay qaadi weydeen, ma cid kale qaadaysa? Waxaanu leenahay antum lam yattasic lakum lislaam. Salafiyaad sheegaysaa islaamnimadii baa idin qaadi weyday idinka, xayu kafara bacdukum bacdan. Arrinkiinu tabdiic waa dhaafo oo waad isgaalaysiiseen. Istaxalla bacdukum dima'a bacdin, barkiin kuwa kale dhiigoodii bay xalaashadeen. Walwaaqicu khayru shaahidin cala dalik, waaqica muuqda ayaana arrintaa markhaati ka ah.